Run ahaantii waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay oonu ka mahad celinaynaa haddaan nahay tiimka UK ka yimi ee isku dhan, ciyaartooyga, waalidiinta, supporterska, in aan idinka mahad celinno wasiirka arrimaha dibadda iyo dhammaan wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada iyo agaasimayaasha dhammaan fadhiya halkan, arrimaha gudaha iyo arrimaha ciyaaraha, dhammaantoodba inaan runtii uga mahad celinno soo dhoweynta caawa aad noo samayseen. Muxuu ahaa, waxaan runtii ka marag furayaa inaa iyadoo dalku wasaa la sheegay xaaladiisu yaro adag tahay oo arrimo caalami ah oo xaalado caalamiya lagu jiro, haddana ay runtii jaanis layna siiyey inaynu helay jaanis aynu kula kulanno oo aynu ku tagno halkii ugu sarraysay laga maamulayay dalka. Madaxweynaheennu uu wakhtigina siiyey, wasiiradu ay intaynu joognaba aynu la kulmaynay iyo dhammaan hay-adaha kale ee runtii dalka kan ka howlgala. Marka hadal badan odhan maayo, waxaan keliya odhanayaa aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Inamadana way soo noqon doonaan, aniga aan wada joognay way faraxsan yihiin, qaar badan oo ka mid ihina way soo hadheen. Marka haddaad casuumado kale noo haysaan waanu idinka qaadanayna qoladiina dalxiiska weliba. Oo intii joogto unbaa sii joogto unbaa runtii aad geyn doontaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaa inka badan odhan kari maayo. Qolada berrita tegaysana waxaan leeyahay Allah idin nabadgeliyo. Inteena joogtana wixii kala soo baxaynu isku arki doonaa insha Allah. Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad doonayaa inaan u salaamo, u duceeyo, una muxuu ahay mahadnaqo Leyla Ibraahim Cumar oo caawa naga yara xanuunsatay, Jumeera oo tiim inoo soo dirtay halkan jooga caawa. Intii aanu gobollada wareegaynana runtii nala socotay, meel kasta nuugu timi marka Berbera laga reebo, laakiin caawa ay u suuro geli weyday inay inoo timaado iyadoo yara xanuunsanaysa. Runtii halkan waan uga ducaynayaa. Waxaan kaloo aad ugu soo dhaweynayaa tiimka ka yimi Jumeera, iyaga laftoodana waan soo dhaweynayaa. Cali Saki baa jooga oo xalayto hees ciyaaraha ku saabsan noo qaaday. Wasaaradda ciyaaraha ayaan iyadana runtii contributionkaa siinay oo heestaas waxay noqon doontaa hees dee ka mida programmada ciyaaraha ee aynu TV-ga ka sii dayno si ay dhallinyaradeennu u bartaan muxuu ahaaye micnaha ay ciyaaraha ama kubadda cagtu u leedahay caafimaadka. Aad baan idiin salaamayaa, cashadiina enjoy gareeya.